Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool ayaa tartan aqooneed casri ah u qabatay afar dugsi hoose dhexe oo ku yaala magaalada Laascanood, kuwaasi oo kale ah dugsiyada Imaamu Shaafici 1, Manhal, Golkhaatumo iyo Abyan. Waxaana tartankaasi wareeggii labaad iskugu soo hadhay dugsiyada Imaamu Shaafici 1 iyo Manhal, iyadoo tartankaasi uu ku guulaystay dugsiga Imaamu Shaafici 1, halka uu kaalinta labaad galay dugsiga Manhal.
Anigoo magacaygu yahay Cawo Cali Cabdi, kana socota dugsiga hoose dhexe Imaam Shaafici, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa E.
Ardayadaasi way garatay.
Magacaygu waa Cabdiweli Aadan Ibraahim oo ka socda dugsiga Manhal, fasalka eight-ka. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa C.
Ardaygaasi wuu gartay.
Intaasi kadib waxaa xidhitaankii tartankaasi goobjoog ahaa guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool, maamulayaasha dugsiyada tartamayey, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Maamulayaasha dugsiyada Manhal iyo Imaamu Shaafici 1 ayaa ka hadlay dareenkooda maanta.
Wasaaradda waxbarashada qaybta waaxda daryeelka waxaan leenahay kadiskan ama tartankan ardayda loo qabanayo inuu inta ka batay ahayd in maaragtay lagu soo celceliyo, waayo ardayda aqoontooda ku kordhaysa, way ku dhiiranaanayaan.
Marka koowaad waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo uu inagala joogo guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Daahir, iyo guddida ee soo qabanqaabisay tartan aqooneedkan.
Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Sool oo si wanaagsan oo xilkaasnimo leh oo karti leh oo daacadi ku dheehan tahay nagala shaqeeyey.
Daahir Maxamed Axmed, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool, ayaa ka warramay muhiimadda tartankan ay u qabteen dugsiyada magaalada Laascanood.
Waxaad ahaydeen afar iskuul oo fasalada sideedaad laga soo xulay. Afartaa iskuul oo ahaa Imaamu Shaafici 1, Manhal, Gol Khaatumo iyo Abyan, oo min 10 ardaya, in aada isku soo hadheen labada iskuul ee Imaamu Shaafici 1 iyo Manhal. Kaalinta koowaadna uu ku galay sidaa Imaamu Shaafici 1, kaalinta labaadna uu ku galay Manhal Primary School. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Waa ii farxad in ardayda fasalka sideedaad ay muujiyaan aqoontooda. Ujeedka kadis aqooneedkani wuxuu ahaa daaranaa laba qodob: isdhexgal ardayda, inay ardaydu isbarato ayna kala faa'iidaysato. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimo waaxeedyada hadda wasaaradda gacanta ku haya. Runtii nidaamka ay hadda wadaan ee wasaaraddu u shaqaynayso waa mid wasaaradda aqoonteeda ardayda kor u qaadaysa.
Ugu dambeyntiina waxaa abaalmarino iyo hadyado kala duwan la guddoonsiiyey ardayda dugsiyada Manhal oo galay kaalinta labaad iyo ardayda dugsiga Imaamu Shaafici 1 oo galay kaalinta koowaad, iyadoo tartankaasi kusoo dhammaaday guul iyo jawi farxadeed. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.